8 bilood ka hor ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ku labisan dareeska ciidanka gaashaandhigu uu qaatay go'aan ah in duulaan xoog badan lagu qaado TPLF oo u arkaya inay caqabad ku tahay isbeddelkiisa siyaasadeed. Waxaa la galay dagaal aan waxba la iskula harin. Ciidanka Etoobiya, Eritrea iyo maleeshiyaadka Amxaarada oo hal dhinac ah iyo TPLF oo dhinaca kale ah ayaa isku helay waqooyiga Etoobiya. Kumanaan qof ayaa dhintay. Qaar badan oo ka mid ah ayaa ka tallaabay xuduudaha iyagoo ka baxsanaya dagaalka ba'an ee ka socday waqooyiga Etoobiya. Dowladdu waxa ay marar badan sheegtay in gebi ahaan la baabiiyey ururka TPLF oo ku amartaaglaynayay talada Geeska Afrika, laakiin la yaab ayay noqotay xabajoojin lama filaana oo dowladda federaalka Etoobiya ay dhowaan ku dhawaaqday. TPLF way diiday xabajoojinta, waxayna iclaamisay dagaal ay ku sheegeen in lagu xoreynayo ciidda Tigre oo ay ku jiraan dhulka baaxadda leh ee dagaalada lagaga qabsaday. Dagaalkaasi waxa uu keenay inay la wareegaan gacan ku haynta magaalooyinka Koram iyo Alamata oo ah kuwa ugu weyn ee ku yaalla koonfurta Tigrey. Amxaarada oo u muuqata inay dagaal ku kaliyeysteen ayaa u habarwacatay qaybaha kala duwan ee Etoobiya. Qowmiyadaha Oromada iyo Sidaamada ayaa ilaa hadda aqbalay baaqa Amxaarada. Kumanaan askari oo ka socda labada qowmiyadood ayaa maanta iyo shalay lagu daabulay deegaano ay ka mid yihiin kuwa ku yaala dhammaan xuduudaha koonfurta ee ay wadaagaan qowmiyadaha Amxaarada iyo Oromada. Bajar Dabaala oo ah maanduulaha ciidanka gaashaandhigga Etoobiya ayaa caawa ku dhawaaqay duulaan xooggan oo mar kale lagu qaadayo TPLF. Saacada ka hor ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa la xaqiijiyay inuu kulan deg dega la yeeshay waaxaha ciidamada ee dalkiisa, kuna wargeliyey bilowga amar dagaal. Wax yar ka horna war saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay inay sii dhammaanayso ama ay sii dhimanayso rajada laga qabi karo xabad joojin caga adag ku taagan. Waxaanu dib u eegaynaa shirka jaraa'id ee uu ammaanduulaha ciidanka Etoobiya goor dhow wariyaasha kula hadlay.
አቁም ውሳኔ ወስኖ ሰራዊቱም ይህንኑ የተኩስ አቁም ውሳኔ ተግባራዊ ለማድረግ ያመች ዘንድ
Inaan ka baxno Maqale waxa ay lahayd laba ujeedo. Kow, in la helo meel ay ciidanku dib isugu urursadaan oo aynan soo gaarayn TPLF. Laba, in la helo aag habboon oo burcadda lagula dagaalamo. Waxaan u aragnay in adeegsiga ciidanka deegaanadu ay tahay wakhtigan mid muhiim ah.
በማድረግ እኛ ለጥበቃ ለሳተላይት ያስቀመጥናቸውን አሃዶች
Aagga Raaya ayuu ciidanku ka baxay. Koram iyo Alamaatana ciidan ma jooginba. Markii aan ka baxnay Maqale, waxay ujeeddadeennu ahayd inaanan shacabka la laynin.
አንዋጋም ነው፣ ህዝቡም ይረስ ነው። ከማዕከላዊ ትግራይ የተለያየ ቁጥር ያለው ሲቪሎች
Maxay tahay sababta aynan TPLF u aqbalin xabad joojinta? Waxay leeyihiin dhaqamo xunxun. Waxay og yihiin inaan xabaddu waxba ku helayn. Waxaynu ognahay in shaqadoodu ay mar walba ahayd ka shaqaynta isku dhaca qowmiyadaha iyo burburka Etoobiya.
ውሳኔ መወሰን ባለበት ሰዓት ላይ ውሳኔውን ሰጥቷል። በዚህ መሰረት
Shacabka Itoobiyaanka iyo caalamka oo dhan waxa ay arkeen carruur yaryar oo ay u isticmaalayaan askar 14 jir, kuwaas oo ayay rabeen inay ciidanka kula dagaalamaan. Shacabkana waxa ay ka dhiganayaan dhufays. Taas waan isla ognahay.
ሁሉም የኢትዮጵያ ህዝብ፣ መላ የዓለም ማህበረሰብ እንዳየው
Shaqadani waa mid u taalla ciidanka ee ma qusayso activistayaasha ama dadka afku xooglayaasha ah.
በመሆኑ በወታደሮች ብቻ የሚከናወን እንጂ በአክቲቪስቶች የሚከናወን ስራ አይደለም። በዚህ የተነሳ የት ቦታ መቼ መከላከል አለብኝ፣ መቼ ማጥቃት አለብኝ የሚባለውን ነገር እኛ በውሳኔ ወስነን እየሰራን ያለነው ነገር ነው።
Ujeeddadu hadda waa weerar. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan cidnimo u suurtogelin kala qaybinta Etoobiya. Ciidankeenna oo dhan baan isugu geynaynaa si aan tan u xaqiijinno.
የፈለገው ኢትዮጵያን የመበተን ፍላጎት የማይሳካ መሆኑን
Saacad kasta ayaan qaadaynaa weerar gudo iyo dibadba ah. Tan kale, goorma ayaad weerarka qaadaysaan? Halkee ku qaadaysaan? Waa shaqo ciidanka u taalla. Ma rabno inaan idinka jawaabno.
ለወያኔዎች እድል ስለሰጠ ይሄንን ባለፈው ጊዜ እንደተነጋገር ነው።
Shacabka Etoobiya waxaan ugu baaqayaa inayna garab istaagaan cudud, qalab iyo mooralba. Been idiin sheegi maayo, Etoobiya waan difaacaynaa. Sidii hore aad noogu taageerteen ayaannu rabnaa taageeradiinna, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey ammaanduulaha guud ee ciidanka Etoobiya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya.
Saacado uun markii la xaqiijiyey in kumanaan ka mida ciidanka Etoobiya oo ay weheliyaan kuwa ismaamul goboleedyadu ay u ruqaansadeen dhammaan xuduudaha ay isku hor fadhiyaan ciidanka Amxaarada iyo kuwa Tigreega. Tallaabada waxaa loo arkayaa inay tahay bilowga dagaal culus oo labada dhinac ka dhex bilaaban doonaa.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga, ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.